Deg deg, halkee ayuu ku dambeeyaa kiiskii ninkii kusoo canbaxay cayda qabiilada? Goormee ayaa loo soo musaafirin doonaa South Africa? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. 3 daqiiqo oo wakhtigaa ka mid ah chance c. Muuqaalkanna tiri saddex jeera share garey, qaybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb daawade. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like sar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad danka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kusoo dhigi doonaa. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya daawade inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Wiilkan dhalinyaradaas sawiradiisa iga dambeeya aad ujeedaan, magaciisu waxaa la yidhaahdaa Garyaqaan. TikTok ayuu caan ka ahaa. Dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey waa la waayey oo xabsi ayuu markaasi magaalada Wignes uu markaasi uu kaga jira. Dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey degenaansho ayaa laga dareemaya dhanka TikTok, maadaama ninkan qabiil iyo qabyaalad uu markaasi baraha bulshada uu ku joogay. Ninkan ayaa markaasi booliska magaalada Wignes ay xireen, kadibna waxaa markaasi la weydiinayey ama sida la sheegay xogaha markaasi baraha bulshada lagu faafiyey ay ahayd in loo haystay inuu yacni dhoofin uu sameynayey, sidoo kalena sifo sharci dara ah uu ku joogay. Ninkan ayaa waqti badan uu South Africa ku qaatay, isagoona halkaasi waqti badan uu joogay. Booliska dalkaasi Mareykanka ayaana gacanta ku dhigeen, iyagoona hadda isaga markaasi gacanta ay ku hayaan. Balse warar goordhow soo baxa ayaa sheegaya in dhowaan la keeni doono markaasi Cape Town oo ah caasimadda South Africa, isagoona halkaasi laga soo dejin doono. Ninkan dhalinyarada ah ayaana markaasi baraha bulshada mar qura habada soo galay, isagoo markaasi qabaayilo weliba ama qabiil uu aflagaadeynayo, 90-kana uu dhex taagan yahay dhiiqo. Balse TikToka ama baraha bulshada inta badan haddii aad ka hadasho qabyaalad iyo markaasi qabiil, waxaad noqon doontaa mid ka mid ah dadka la qadariyo, maadaama qabiilku uu dadka qaar uu markaasi si xun uu u galay, iyagoona waxyaabo qaar ama qofku inay qabiil ahaan ay ku aflagaadiyaan. Xitaa dadka qaar ayaa ninkan hadda waxay kusoo difaaci doonaan qeybta commentska qaab qabiil ah, iyagoona markaasi iyagoo aflagaado ku geysanaya. Balse laakiin xaqiiqda jirta ayaa waxa ay tahay in uusan ninkan wax markaasi faa'iide ah hal maalinba ha yaraatee uusan TikTok la imaan, isagoo markaasi cilmina uusan markaasi lahayn, isagoona markaasi qabyaalad iyo qurun uu markaa uu ku darsaday. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay? Booliska Mareykanka ayaa wada in ay dadku ay usoo musaafuriyaan. Dad badan ayay qabteen, boqolaal kala duwan oo wadamo kala duwan markaasi kasoo jeedo, iyo markaasi qaar ka mid ah Soomaalida ayaase gacanta lagu dhigay, iyagoona la rajaynayo in dhowaan lasoo tarxiili doono. Tani waxay dhibaato ku noqon doontaa dad badan oo soo galooti oo derbiyada kasoo booday ee Mareykanka ku sugan, haddii ay naqon lahaayeen Soomaali iyo wadamada kale ee dunida ee markaasi kasoo jeeda. Adig ahaan maxaa kaaga baxay ninkan dhalinyarada ah haddii la keeno South Africa? Waa meesha uu shalay uu kasoo tagay ama markaasi waqti badan uu joogay. Maxay kula tahay ama isleedahay noloshiisa wax badan ayay ka bedeli doontaa? Markaasi ma sii noqon doonaa mid sida hadda uu markaasi waxyaabaha uu baraha bulshada kusoo gudbiyo ma si ka liita ayuu markaasi baraha bulshada uga soo muuqan doonaa, mise waxa uu noqon doontaa mid cashar iyo weliba sidoo kale cimri qaadasho ay u noqon doonto? Haddii aad halkan ila soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.